Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi, ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo adduunku uu dowladda Puntland ku bogaadiyey howlgallada ay deegaanadeeda kaga cidhibtirayso argagixisada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha bini'aadanimo iyo iskaashiga horumarineed. Waxaa kulanka madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka dimuqraadiyadda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamka, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, iyo saraakiil madaxtooye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay boqol iyo.